War waa inaynu magacii Hargeysa noolaynaa, waa inaynu walaaladeen Sacad Muuse iyo Arabba baadi doonaa. Waynu noqonaynaa, waanaynu isku heli karnaa madaxweyne iyo inaynu yeelano guddoomiyaha baarlamankaba biidnillaahi tacaala. Waxaanaan rajaynayaa, waa reerow caawa waa la wada hadlayaay, war ragga kala doorta oo ragga kala doorta. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Aad iyo aad baan u salaamayaa akhyaarta golahan fadhida ee caawa martida u ah walaalkay Sharmaarke Balli Shire, oo aniga walaalkaya oo aad iyo aad runtii munaasabadiisaasu ay qiimo dheeraada igu lahayd oon ka maqnaan kari waayey. Aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa, bahda dhaqanka, dhallinyarada, haweenweynaha, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dad badan baa halkaa ka muuqda waagii hore aan isku reer Wadani ahayn oo saaxiibadaydi qiimaha badnaaya. Waxaan leeyahay siduun baynu saaxiib u nahay, siyaasadun baynu ku kala aragti duwanaanay, soo saa ma aha? Aniga runtii ehelkaygaa tihiin, dadkaan ka dhashan ku faanaad tihiin. Markaan meelaha had iyo jeeraale ka hadlo, reerkaygu aad bay dhibsaan, waxay dhahay: "Samsatalo qoladii miyay ka baxda?" May, qoladii kamaan bixine, dee siyaasadduun baynu ku kala aragti duwan oo xisbiga Wadani un baa ka baxay, laakiin reerku waan ahay. Runtii waxa weeyaan munaasabadahan oo kale qiimo gaara agtayda ka mudan yihiin. Waxa wanaagsan in macaarad iyo maxaafidba inta Ilaahay isbaday ee reerkii inay madalaha noocan oo kale iskugu yimaadaan ba aada u fiican. Dadku way dhibsadaan meelaha iyo jeeraale maxaafidka ku baday oo ma tagaan, laakiin anigu waa kusoo dhiiraday, iyadoo weliba igu dagaal badnaydeen baryihii dambe. Waxa weeyaan haddana walaalyeelkii baa lagu dhaqaa, dad Ilaahay isbaday oo walaalaa baynu nahay. Siyaasaduna asalkeeda bannaanba dee saaxiib maro, aniyo adeerkii Cabdiraxmaan baa ku wada joogi weynay, laakiin waxaan idiin sheegayaa inaan wada dhalashada iyo jiirku wax laga tegi kara aanay ahayn. Dad anaad ugu faanoon aad u jecelahay baa tihiin. Runtii aniguna caawa waxaan dee matalayaa xisbigii macaaradka ahaa ee Kulmiye, aniga agaasimihii guud ee diintiiyo waqaafta hore. Meesha maxaafid iyo macaaradba waa loo dhan yahay. Waxay runtii markhaati ka tahay walaalkeen Sharmaarke Balli Shire qarankan halkuu soo gaadhsiiyey iyo wuxuu u soo qabtay in macaarad iyo maxaafidba la iskugu yimaado. Sharmaarke qarankuu usoo shaqeeyey, in badan buu usoo shaqeeyey, runtii wax badan uu qabtay buu inoo sheegay, wax badanna roogaal baan ka ahaa. Waxa weeye Sharmaarke, waxaynu leenahay Sharmaarko walaalo waa dooran tahay, walaalo waa dooran tahay. Gobolka Maroodi Jeex nin u dhashay baa tahay. Sharmaarke marka koowaad waa nin reer Somalilandna, reer Somalilandna waa nin ka sii ah reer Hargeysa. Runtii reer Hargeysa codkoodii oo dhan baanu diyaar kuula nahay. Waxaad noqon doontaa ee meel ka sokaysa aanan kula jeclayn guddoomiyaha golaha wakiilada biidnillaahi tacaala. War miyaynaan u qalmintee? Waynu u qalanaa, waynu noqonaynaa, waanaynu isku heli karnaa madaxweyne iyo inaynu yeelano guddoomiyaha baarlamankaba biidnillaahi tacaala. Runtiina dee waxaan idin xasuusinaya Cabdiraxmaan keligii inaanu madaxweyne idin hayn, anigaba uu madaxweynaha igii yahay, adeerkayna uu yuhu adeer inoo wada yahay. Runtii walaalo waxaanu ku leenahay mabruuq, mabruuq, mabruuq. Walaalo waanu ku soo dhawaynaynaa, waanu ku baarigaynaa, waa ku garab taagannahay. Howlo badan oo muhiima baan lahaa, waxaa ka sii muhiimsanaaday walaalkay Sharmaarke. Sharmaarke, sidaasaanu habeen iyo maalinba walaalo kuu garab taagnaan doonaa biidnillaahi tacaala. Waxaanaan rajaynayaa hankaaga iyo himiladaada in Ilaahay rumeeyo biidnillaahi tacaala. Walaalo baahi badan baynu qabnaa sidaad sheegtay. Xildhibaanadeenna markaynu dooranno, weliba dumarka si gaaray u ilaawaan. Waxaad moodaa inay dumarka, siday hablaha horeba sheegeen, tilefoonaday ka xidhanayaan maahaane kumaba garanayaanba. Waxaan kaa filayaan kugu ogahay walaalo inaad qof runtii dumarkana u wanaagsan oo u jabsan oo soo dhowaynta iyo qadarintaba Ilaahay ku manaystay inaad tahay. Walaal si gaara haweenka u ogow biidnillaahi tacaala. Waxaanaan rajaynayaa, waa reerow caawa waa la wada hadlayaay, war ragga kala doorta oo ragga kala doorta, oo ninkaasi waxa weeye wuu u qalmaa, oo Maroodi Jeex oo dhan buu u qalmaa, oo Hargeysa weyn buu u qalmaa, oo Somaliland buu u qalmaa, ee ninkaa yaalla moogaan baan leeyahay Sharmaarka biidnillaahi tacaala. Runtii mar koobaad iyo mar labaadba waxqabadka uu soo sheegay Sharmaarke si fiican baan wax badan u ogaa, waayo waa saaxiibkayga aadka iiga.
Madashaa xigta inaynu iskugu iman doono oo ku cawayn doono walaalkeen Sharmaarke oo runtii xildhibaanaynu dooranay oo weliba haddana hee guddoomiyaha golaha wakiilada, biidni illaahi tacaala. Runtii aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa, tolkay aad baan u jecelahay, khayr badan baan idiin rajaynaya. Kelmad baan halkan marinaya. War qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta wuxuu u baahan yahay in la badbaadiyo. Somaliland waxaad moodaa maalinba maalinta ka dambaysa in la kala fogaanayo. War innagu haddaynu nay reerka halkan fadhiya, weliba khaasatan waxba afka lagama dhowro, Isaxaaq iyo Ciidagalaan la hadlayaay. War waa inaynu magacii Hargeysa noolaynaa, waa inaynu walaaladeen Sacad Muuse iyo Arabba baadi doonaa iyo intii kaleba. War waxaa laynooga baahan yahay inaynu dadkeenna iyo dalkeenna badbaadino. Siyaasaddii iyo curfigii iyo xumaantii bannaankaynu kaga nimid. War anigu maan dooranay, adeerkeen waa doorateen oo meesha waa geyseen madaxtooyada, asagana Ilaahay ha ku asturo. Innagana waxaa laynooga baahan yahay midaynta, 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 midayntaa laynooga baahan yahay, biidni illaahi kariim. Khayr badan baan idiin rajaynayaa, aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaay. Marka dadka la mideeyo ayaa la guulaysanayaa. War ilmaadeerayaalow, 2 sanay ku hore ku fashilantee, tanayay fashilmina. Dalka ha la mideeyo, dadka ha la mideeyo, biidni illaahi tacaala. Amni daraa jirta. Hargeysa waa la kala shakiyey, Maroodi Jeex waa la kala shakiyey, Somalilandna waa la kala shakiyey. Dalka iyo dadka ha la mideeyo, biidni illaahi tacaala. Weliba qoladayda maxaafidkii de waxaa laydinka baahan yahay albaabada inaa ballaqdaan soo idinka ilaa waxbaa la ballaqaya, waa la isku soo galaya. Dadka soo dhaweeya, mucaaradka weliba soo dhaweeya oo xaflado hiil qaranaa laydinka baahan yahay. Xaflado hiil qarana oo Somaliland ku midaysaan baa laydinka baahan yahay, oo waana jikoortaana jikoorka naga daaye. War qofku markuu tolkii ka baydho dee ceeb maaha, layskuna ceebsan maayo. Waa inaynu madallo farxad leh oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland barakaysanaynu ku garab taaganay. War Somaliland meel ka sarraysaa miyay jirtaa?